Shacabka reer Sool ee la dhibaataynayo waa la xoreynaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa, Muuse wuxuu soo waraystay Koofil, annaguna waxaan soo waraysanay sayidkii Laascaanaan isku imaanay.
Waxaanu diidaynay dagaal na dhex mara oo dhiig uu qulqulo. Waxay kaliftay in kaarayaashii laga soo qaaday Gabiley Tukaraq la keenay. Waxaanu la yaabsanay waxay rabaan, waxaanu la yaabsanay waxay sheeganayaan, waxaanu la yaabsannahay annaga idin xukunno, annagaad naga mid tihiin, dowladda iyadana waad ku khasbantihiin, haddaad diiddaanna waa idin laynaynaa. Qarnigii 21aad baa lagu jiraa, adduunka wax sidaa u dhaqma lama arag.
Ta aan idiin caddaynayaa waxay tahay, horena waanu idhi, dalkan masiirkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisu innagu inagu xidhan yahay, cid kale kuma xidhna. Qolooyinkan international communityga meelaha ka yidhaahda Tukaraq iyo war meesha la yidhaahda Gambare iyo Tukaraq iyo Laascaanood iyo Ari Caddeeye iyo muxuu ahaa Yagoori ilaa iyo Guumays iyo Og, war waxay nooga kala duwan yihiin ma jirto. Hadday halkaa fadhiyaan ama dib loo soo kiciyo oo la yidhaha Gambadhaa la keenaya, wax u dhaxeeya haba yaraatee ma jirto. Mana qaadan doono, mana qaadanayno. Wixii saa ku sheekeeyena been ka soo qaada, waa been.
Waxaan ka hadlayaa nimanka jeegaanta oo Somaliland odhan maayo, nimankaa la baxay Jeegaanland baan ka hadlayaa. Gardarrada xumaanta nagu hayaan dhulkayaga nalama laha. Ilaahay qaadirka dadka nin walba meel buu dejiyey. Dhulkayaga annaga iska leh, yagu nalama wadaagaan, ehel iyaga soo nalama wadaagaan, tolle ma nihin, isu degaanna ma nihin. Waagii Ingiriisku dhulka yimi iyagu way raaceen, annagu maanu raacin. Waa Darawiish baanu nahayn, waataan ula dagaalanay Koofli, waataan ku laynay dhulkii dagaal ka dhacay. Dhulka iyaga annagaa iska leh.
Dagaalka ay hormuudka ka tahay maamul goboleedka Puntland sidii gacan loogu siin lahaa bulshada reer Sool ama reer Sanaag ama reer Caymeed, sidii ay isugu garab taagi lahaayeen xal u raadinta, amni u raadinta iyo difaaca dhammaanba deegaanadaasi in lagala qayb qaato.